Waxaan saakay halkan isugu nimi, saxaafaddana aan ugu yeeray inaan ummadda u sheegno in halkan ay fadhiyaan garsoorkii Puntland intiisii badnayd, sida gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Cayn iyo kuwo kaleeto oo badan inay halkan fadhiyaan, iyo gobolka Sool. Waxaannu saxaafadda ugu yeeray inaannu ummadda u sheegno in garsoorka ay ka maqan tahay mushaharaadkii ay xuquuqda xaqa u lahaayeen oo ay ummadda ugu shaqaynayeen inay ka maqan tahay. Xuquuqda maqan qolada ugu yar waxaa ka maqan 22 bilood, qaar baa waxaa ka maqan 23 bilood, qaar baa waxaa ka maqan 24, kuwa 25, kuwa 26, kuwa ka badan baa ka maqan. Xuquuqdaasi waxay garsoorka ka maqan tahay intii uu Cabdiweli madaxweynaha ka ahaa dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiradiisa maaliyadda oo saddexa oo isagu uu ma garanaysayay isku bedbedelayay. Xoolahaas ama xuquuqdaa ka maqan garsoorka waxay ku maqan tahay dowladdii uu maamulayay madaxweyne Master Cabdiweli Cali Gaas ayay ku maqan tahay. Xuquuqdaasi waa midii ummadda ay ugu shaqaynayeen garsoorku. Faahfaahinteeda iyo amuuraheeda iyo siday ku maqan yihiin iyo tirsiga maqan oo aan haddaba idiin sheegay, garsoorka dambeetaa sheegi doona. Laakiin waxaan hadda u sheegayaa saxaafadda oo aan u caddaynayaa in aanu dacweynay halkaa aan ku noqdo. Waxaannu u sheegaynaa saxaafadda, aniga oo ah guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal, in aanu dacweynay madaxweynaha dowladda Puntland oo hadda ma garanaysaay sii dhacaya iyo wasiirkiisa maaliyadda, kuwaas oo aanu isleenahay xuquuqdii garsoorku lahaa aad iyo aad bay ugu takrifaleen, si aan sharciga waafaqsanayn ayay ugu takrifaleen. Waxaana suuragala, inkastoo aanan haddeer annagu xaqiijin karin, waxaa suuragala hay'ado kale iyo wasaarado kale in sidaasoo kaleeto xuquuqdii ka maqan tahay ayaa suuragala. Sidaa darteed waxaan doonaynaa oo aanu ma garanaysaa ee aanu codsanaynaa hay'adaha warqadahayaga ama dacwadayadu ay ku socoto, haddii ay tahay hay'adaha Puntland iyo hadday tahay kuwa federaaliga ah, in xuquuqdaas nala ka siiyo oo isla markaana naloo soo taago sharciga hortiisa, in sha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Anigu intaas ayaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Annagoo rabna inaanu ogeysiino o u sheegno inaanu dacweynay madaxweynaha dowladda hadda ee murashaxa ah ee xilku ka dhammaaday, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wasiirkiisa maaliyadda halka hadda haya iyo wasiirkiisa maaliyadda oo hadda markaas jooga. Wasiirro ka horeeya waa jireen oo laba ah. Dacwadayaas aanu ku socodsiinay kow horta Golaha Wakiilada Puntland oo hadda u taagan inay doortaan madaxweynaha xiga hadda oo soo socda 2019-ka inay doortaan. Sidoo kale guddiga sare ee garsoorka Puntland oo hay'adda maamusha ah garsoorka Puntland. Sidoo kale xeelaalyaha guud ee dowladda, maxaan ku rahda, Federaalka Soomaaliya, maadaama aynu nahay qaran dhisan oo hay'adihiisu u dhisan yihiin oo hay'adda federaalkuna, dowladda federaalkuna ay dhisan tahay, xeelaalyaha guud oo isagu ah, maxaan ku rahdaa, ka keliya u xilsaaran inuu qarankan ilaaliyo hantidiisa iyo xeerka qofka ku xadgudbay uu leeyahay dalkan inuu ilaaliyo. Sidoo kale xeelaalyaha guud ee dowladda Puntland oo isagana heer Puntland, hanti dhowraha guud oo dowladda federaalka ah.
Aanu doonayno oo ku socodsiinay, aanu doonayno inuu ku sameeyo baadhis, maxaan ku dhahdaa, hantida loo tirinayo, maxaan ku dhahdaa, inuu lunsaday Cabdiweli Cali Gaas, oo ah xuquuqda shaqaalaha iyo hanti kaleba aanu u tirinayno. Siba annagu waxaanu ka hadlaynaa xuquuqda naga maqan oo ah mid nooga maqan, maxaan ku dhahdaa, sharci darro. Waayo waxay ahayd bil kasta markay dhammaato in nala siiyo aanu hello. Intaa waxay ku maqan tahay yana waa sifo sharci darraa. Sifo sharci darraa hadday timaadana, dee waxaa imanaya in markaa dee isla xisaabtan uu yimaado oo qofkii ku xadgudbay, maxaan ku dhahdaa, hantida ummadda iyo xuquuqda shaqaalaha in la geeyo sharciga, la horgeeyo, si markaa looga qaado wixii uu, maxaan ku dhahdaa, uu ku trifalay oo xuquuq ahayd, loogana jaaseeyo, maxaan ku dhahdaa, xadgudubka uu sameeyey. Sidoo kale waxay ku socotaa, waxaan ogeysiinay oo dacwadan la ogeysiiyey wasiirka maaliyadda oo jooga iyo madaxweynaha hadda xilku ka sii dhammaanayo, hay'adda xuquuqul insaanka ee dowladda Puntland waan ogeysiinay, maxkamadda sare ee federaalka, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynaha oo og aanu siinay hantidaas oo xuquuqdaas aanu sheeganayno. Sidaa uu sheegay guddoomiyihii iga horreeyey, hadalkii iga horreeyey, annaga gobolka Nugaal waxaa naga maqan 21 bilood, Cayn waxaa ka maqan 26 bilood, gobolka Mudug waxaa ka maqan 24 bilood, gobolka Bari sidoo kale waxaa ka maqan 23, Karkaar iyo, maxaan ku rahdaa, Sool iyo iyana intaasoo kale ka maqan, 26 baa Sool ka maqan, Karkaar iyo dadkoo dhan waa 2 sano iyo wixii kor u dhaafa baa ka maqan. Marka hadda waxaan shalay waxay saaciyeen guddiga loo xilsaaray doorashada golaha loo qabtay inay qabanqaamiyaan doorashada madaxweynaha. Qodob ku jiray wuxuu ahaa, oo qodobkaasu muhiim aad u ah caalamkuna ogaado, saxaafadduna ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa inuusan gelin khiyaamo qaran, inuusan khiyaamo qaran gelin oo ku samayn, maxaan ku dhahdaa, hantida ummadda uusan ku tagrifalin. Qodobkaas waa noo muhiim in lala socdo oo ah, maxaan ku idhaahdaa, uu kaga joogsan karo, yacnaha markay ugu yartahay uu kaga joogsan karo inuu doorashada ka qayb galo markay ugu yartahay, oo qodob muhiim u ah. Haddii shacabkuna waa daawanayaan moogta, hadda wax focuska lagu haya waa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waraaqahan annagu qoray waa caddayn moogta, caddayn sida maxkamad waxay soo saarto ama waa caddayn moogta.
Wax badan ku dari mayo. Waxaan ayidayaa oo taageerayaa garsoorkii iga horreeyey intii ay ka hadleen ayaan ayidayaa. Sida ay horeyba u sheegeen, annaga dacwadayadaani waxay ka dhan tahay madaxweynaha dowladda Puntland ee hadda jira iyo wasiirkiisa maaliyadda oo asaguna hadda jooga. Waxaana ku sheeganaynaa xuquuq aan leenahay oo ka maqan garsoorka Puntland guud ahaan, gaar ahaanna gobolladayadaan cabanaya oo hadda halkan fadhiya ka maqan baanu sheeganaynaa. Waxaanu ku socodsiinay sidii horeba u sheegeen hay'adihii ku shaqada lahaa cabashadaas, ama ha noqdeen Puntland dhexdeeda, ama ha noqdeen federaalka ha noqdeen, ama hay'adaha xuquuqul insaanka ha noqdeen. Saa darteed waxaan caddaynaynaa dacwadaasi inay jirto. Waan u gudbinay, gaarsiinay hay'adihii ku shaqada lahaa. Saxaafaddana waxaan u caddaynaynaa dacwadaasi inay jirto, inay caalamka gaarsiiyaan xuquuqdaasi inay naga maqan tahay. Waxaanan codsanaynaa hay'ad kasta oo dacwadaas shaqo ku leh inay noo qabtaanin xuquuqdayada si aan u helnaa xaqa aanu leenahay oo waajibka aanu leenahay. Sida Dastuurka Puntland uu qorayo, qodobka 37 oo ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha iyo faqrooyinkiisa dambe 3, 5, 7 oo kale, iyo qodobka 42 oo ka hadlaya maaragtay isaguna ka hadlaya xuquuqda qofku siduu u sheegan kara iyo qaabka uu ku dacwiyi karo, taasoo tilmaamaya qofka xuquuqda leh inuu u sheegan karo qoraal, inuu ku sheegan karo, inuu mudaharaad ku caddayn karo, inuu orally kaga hadli karo, saxaafad ku sheegan karo, inay u bannaan tahay. Annagoo tixgelinayna maadaama aan garsoornahay ee aanaan ahayn dad iska socda, ayaan waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo Puntland, gaar ahaan Puntland iyo saxaafadda intaba, xuquuqdaas inaanu doonayno weji kastoo aanu ku heli karno iyo waddo kastoo aanu mari karna inaanaan ka harayn oo raadinayno ilaa aanu ku helna xuquuqda aanu leenahay. Labadaas aanu tilmaannay oo madaxweynaha Puntland iyo wasiirka maaliyadda hadda joogaan ay noo dacweysan yihiin, hay'adaha ku shaqada lena aan la gaari doono insha Allahu tacaala. Intaasaanu caddaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wasalam. Sida ay garsoorku ay sheegeen, arrimahaasi waa arrimo jira.
Dhammaan garsoorku markuu arkay xuquuqda garsoorka ee maqan, markuu arkay inuusan garsoorku xor u ahayn sida ummadda kale inay maaragtay shaxaadyo ay sameeyaan ama ay xiriir kale ama hadiyaadka iyo waxyaabaha ay qaataan, markuu arkay cunqabaynta dhinaca ka saaran ama tacaamulka dadka kale ay la yeeshaan marka la fiiriyo aysan la yeelan karin ummadda kale, markuu arkay xuquuqdoodii inay maqan tahay, markuu garsoorku arkay sharciga u yaalla waddanka, ama ha ahaado qawaaniinta waddanka u degan oo waafaqsan shareecada islaamka ama guud ahaan shareecada islaamka oo kitaabkii sunnaduba ah, in qofku xaqiisa uu sheegan karo, markuu arkay in uu ku shaqaalaha dowladdu ay xuquuqda ka maqan ku muujisan karaan bannaanbaxyo iyo warbaahintan iyagoo adeegsanaya, iyagoo dacwo ku muujisanaya, siyaabo fara badan inay ku muujisan karaan haddii xaqoodii ay waayeen, dacwo ku gudbisan karaan. Marka arkay qofku xaqiisa inuusan laalmi karin, mar allaale iyo markii doonana uu soo dacwoon karo, cidduu xaqa ku lahaana uu soo dacwoon karo, inahaasoo dhan markii garsoorku uu arkay, waxaa garsoorku uu gaadhay in aan dacwoonno oo aanu dacweyno cidda xaqa iyagii uu ku maqan yahay oo uu hadda u horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirkiisa maaliyadda. Waxaa intaa ka horeeyey cabashooyin aad u fara badan, juhdi badan inaan ku bixinnay inaan waxyagii hello, idaacadaha xataa iyo warbaahinta in badan laga hadlay, meelo badan la gaarsiiyey, haba yaraatee naloo dhaqaajin waayey. Taasi waxay keentay inaannu dacweyno. Waxaanu markaa dacwada iyadu ay ku salaysan tahay inaannu xuquuqdayadii aanu hello. Annagu xuquuqdayadii un baanu u doodaynaa, ciddii kaleeto iyadu dacwo qabta iyadu nama khusayso, annaga taa iyadana khusaysa. Xuquuqdayadii baanu u doodaynaa, baanu maaragtay ku dacweynay maaragtay madaxweynaha iyo wasiirka. Hay'adahaas iyo cidda maaragtay dacwadaas ay khusaysana waanu u diray, waanuna wada gaarsiinay. Waxaanu bahda saxaafadda u soo bandhigaynaa inaanu dacwo ka nahay, nala kana gaarsiiyo cid allaale iyo ciddii khusaysa iyo caalamka dhammaan nala ka gaarsiiyo inaanu dacweynay, aanuna doonayno sharciga in naloo horkeeno, xaqa yagiina nala ka siiyo. Yaa saas ayaanu ku dacweynaynaa. Intaas ayay maaragtay dacwadayadu ku dhan tahay.
Waxaan la hadlaynaa wixii islaam ah oo wixii sharci yaqaan baan u hadlaynaa saaka. Waxaanu leenahay madaxweynaha hadda maaragtay xilka ka degey oo doorashadii saadnama dhacayso, madaxweynahaas inuusan naga dhoofin, cirka naga marin, dhulka marin baanu codsanaynaa. Garsooradii waa u jeedaan, dadka kale maxaa moodaa, ummadda kale maxaa moodaa? Anuu nin nabadoonaan hay, mushaarna weligay ma qaadan. Mushaar baan qaadan jiray dowladihii hore, wax yar baanu qaadan jiray oo macnaha malyan iyo waxaasaanu qaadan jiray. Lama dhood hadda maanu saaro. Waddankan annagaa ka shaqayno, nabadoonna u ah, wixii maaragtay dhibaatooyin annagaa xallina, wixii haddee la waa kuriya maamulkaasoo dhan annaga waxaa dadka annaga kala hagna. Shaqo fiican baanu leenahay haddii nala siinayo, waa nala ku xaqdiyay. Dowladda hadda joogta waa nagu xaqdiday, waxaba yaraatee maaragtay haddii la kuleeyahay ay maaragtay annaga noo maaragtay nabadoonnada u yeeshaan ma jidho oo xuquuqaho ay leeyihiin ma siiso. Bilaash baanu ku shaqaynaa. Waxaanu ku shaqaynaa islaamka hadda hada jooga kala xalliya, kala magaciisiya, wixii isdila iyo wixii xaq kala qaba annagaa kala xallino. Duurka dhirta quraca hoostiisaan ku xallinaa, dhirta hoosteeda baan ku xallinaa. Waxaa kaloo xil naga saaran yahay dadka dadweynaha baa xil naga saaran yahay. Madaxweynaha hadda jooga hadda waxaa weeye dekedii waa gatay, bibi ool buu ka gatay, cidna lama tashan, intaasoo bilyan oo lacag buu siistay. Waa tuuga burcadnimo ah. Wax yacni madaxweyne ka suuroobi karaa ma jiraan. Nabadoonna lama oga, sima lama oga, barlamaan lama oga. Barlamaankaa mar hadlayoo iyagana 2 malyan buu barxaddaa ugu qaybshay, barxaddaas ugu qaybshay waa la og yahay, caalamku waa og yahay inuu barxaddaa 2 malyan ugu qaybshay oo uu yidhi ha hadlinina, oo midkii 30 ku siiyey, 30 milyan 30 ku siiyey. Waa caalamku waa laga og yahay. Ninkaas waxaanu codsanaynaa isagoo xuquuqda aan maaragtay maxkamad lagu geen, Heeg waa in la geeyaa, iyo wixii maaragtay meeshii maxkamadda jidhay waa in la geeyaa.
Ninkaas khaayan buu ku soo baxay, waddankii buu dhacay, badihii buu gatay, buurihii buu gatay, wax walba buu maaragtay, badihii, biri, xeeb, dekedihii buu gatay. Ninkaasu khaayan buu ku caddaaday. Waa inuusan cirka marin, dhulkana marin, isagoo aan laga xadqaadin, oo maa in Heeg loo gudbiyaa xaaladiisa, Heeg waa in la geeyaa. Marka saa intaasaan leeyahay. Ummaddana garsoolkii waad u jeedaan hadda. Dadka kale maxaa moodaa? Ciidamadan lacag mushaar la siin, maxkamadahaan la siin, shaqaalaha kaleaan la siin, nabadoonnadii baan la siin. Intuu ka baqayo buu laaluushka u qaybiyaa oo maaragtay uu laaluush siiyaa, kii hadla laaluush buu ku jebiyaa, marka oo afka kaga jebiyaa. Sida uu barxadda ugu qaybsay 2da milyan oo dollar, 2da milyan siduu barxadda ugu qaybsay baa ka dhaba. Marka ninkaas waxaanu codsanaynaa in la qabto si aan madaxweynayaasha kale ugu dayan, oo wixii soo maaragtay madaxweynaha ugu dayan waa in kaa tallaabo laga qaadaa. Maxaa jira, haddii la sii daayo nin walba waa ku dayanaya oo dhaba la iska mari noqonaysa, halaqmareena bay noqonaysaa. Waa in ummadda loo qabtaa, xuquuqdeeda loo qabta, uusan kala tegin. Lacagtii wuxuu geystay Maraykan iyo Nairobi buu ku shubay, akoomadaasuu ku shubtay lacagtii. Haddana inuu dhoofuu rabaa, doorashadana inuusan ka qayb gelin baan codsanaynaa, inuusan xoolka gelin oo la qabto baan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.